لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
In taxris ya Muxamed, Muxamedow, haddaad ku dadaasho dadka inaad hanuuniso. Qur-aanku waxaa qaaciidaa lafdigu lama fiiriyo muxuu ku soo degay iyo maxaa lagula hadlay, bal macnahaasi muxuu qaadi karaa baa qur-aanka loo yaqaanaa. Nebi Maxamed baa lagula hadlayaa hadalkan, rasuulkeeni Maxamed aa ku geeriyooday, soo ma? Saa darteed baa mujrimiintii soo maray ummaddan islaamkaa laga sheegay inay yidhaahdeen wax alla wixii qula qur-aanka laga saaro. Malu fiirsada qaaciday adeegsadeen waa maxay? Waa hadal. Qul waa amar. Haddii aad wax amraysa, laabudda kaad aad amraysa waa inu meesha joogo, soo ma? Waxay yidhahdeen qur-aanka waxaaba laga sheegaya xukaamta muslimiinta wax kamid a qof kasta oo macnaha wixii qur-aanka qul meesha ku jirta oo dhan ha laga tago, aniga in laysoo reebo. Waa kufri weye, waa gaalnimo aan biyo xitaa loo soo cabin weye. Waxaa weeye macnuhu ilaa yawmi alqiyaama qof walowba, soo nabiga lagulama hadlin sala allahu alay wasalam, qof walowba haddaad tuur iyo golxa isu yeesho, qofka uusan alla doonin inaad hanuuniso, adigu miyaad hanuunin kartaa? Maya. Nabiga sidaa loo yidhi ma hanuunin kartid ayaa haddaad wax walba samayso qof uusan Ilaahay hanuunkiisa doonin subxaanahu wa tacaala, adigu weligaa ma hanuunin kartid, weligaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddaad ku dadaasho ummadda hanuunkooda, Muxamedow, adigu weligaa ma hanuunin kartid. Maxaa yeelay Ilaahay baa hidaayada iyo dalaalkaba gacanta ku haya. Maxaa yeelay qofku Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan hanuun la doonin ee cilmigiisii saabiqaha aayaddii hadda aan soo maraynay aan kaga soo hadalay, cilmigii Ilaahay ee saabiqa ahaa oo Alla u qadaray waa kaafir oo rumayn maayo. Weligaa Muxamedow wax walba haddaad samayso, weligaa adigu ma hanuunin kartid. Laa tahdi man axbabta, man yudlil illaahu falaa haadiya lah. Cidda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka uu garamariyey usan ugu talagelin, cid hanuunin kartaa ma jirto. Ilahay wuxu uhi wamaa lahum min naasiriin. Haddaad dadaasho ood wax walba samayso oo laakiin Ilaahay uusan hanuunka la damcin, miyaad adigu hanuunin kartaa? Taa hadday dhici lahayd Nebi Muxamed bay ku dhici lahayd sala allahu alay wasalam. Rasuulku adeerkii Abu Taalib naftu markay ka dhacaysu ka agdhaqaaqi waayo, bal mar un ii dheh laa ilaaha ila Allah, bal xataa kelmad yaron Ilahay kula doodo subxana wa taala, bal mar ii dheh, bal mar ii dheh, miyay ka soo baxday afkiisa? Maya. Bal ee ummadoo dhan buu nabigu la jeclaa sala allahu alay wasalam. Suuratu Taaha baan ku gaadhi doonaa isagoo nabiga laleeyahy armaad naftaba iska qaadaaba, naftaba armaad iska qaadaa. Jacaylka aad jeceshahay ummaddu in ay hanuunsanto ma hanuunin kartid adigu qofkuusan Ilahay hanuun ugu talagelin. Wa aqsamuu waxay ku dhaarteen billaahi, Ilaahay waxay ugu dhaarteen jahda aymaanihim, dhaarahooda meesha ugu dambaysa waxay ku dhaarteen, laa yabcathu allahu, Ilaahay ma soo saarayo, man qof oo yamuutu dhiman haya. Balaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, balaa wuu soo saarahaya. Wacdan waxaa yabooh ah calayhi korkiisa, ama wacada allahu, Ilaah baa yaboohay, wacdan yabooh oo calayhi korkiisa ahaaday, xaqan xaal uu xaq yahay inuu soo bixinhayo qofka dhintay. Walaakinase lagu noqoye akhara annaasi dadka intooda badani laa yaclamuuna arrinkaa ma ogo, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay ku dhaarteen dhaarahooda meesha ugu dambaysa waxay ku dhaarteen Ilaahay inuusan soo bixin haynin marnaba qof dhintay. Qofku hadduu dhinto, qofku hadduu dhinto, qofkaa dhintay uu burburo, ciidda kala raaco, abadan weligii lasoo bixin maayo bay dhahdeen. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun, marnaba wax dhici kara ma aha bay yidhaahdeen. Waxay fiiriyeen.
Oo ay isu qiyaaseen awoodda Ilaahay oo khaaliq ah iyo awoodda makhluuqa, labadaas isgarab dhigeen. Awoodda makhluuqu suurtagal ma aha shay baaba'ay inuu soo celiya, naf go'dayna wax walba hadduu dhaco ma soo celin karo. Midda kale waxaa dagay adduunyadan waxay arkaanuun isaga oo laga sii socdo, adduunyadan isagoo laga sii socdo bay arkaan, laakiin isagoo dib loo soo laabtay weligood maynan arag. Saas darteed baa kolkay tidhaaha ay xabaasha Soomaalidu arkaan waxay yidhahdaan walle lagu sii qulqul aakhiro, lagu sii qulqul bay yidhahdeen. Cid ka soo qulqulaysaa ma jirto, waa run, lagama soo qulqulaya hadda maalinta la gaadhaba, laakiin laga soo qulqulahaya. Maalin baa jirta, maalin baa jirta laga soo qulqulahayo. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala waxay ku dhaarteen dhaarahooda meesha ugu dambeeya, waxay ku dhaarteen inuusan qof dhintay weligii Ilaahay soo bixinayn subxana wa tacaala. Ilahay markaasaa wuxu uhi balaa kala, beentin wey. Balaa waa idraab oo hadalkii oo laga guuro oo hadal kale loo guuray wey. Maxay yidhaahdeen? La isa soo bixin maayo. Balaa saa ma aha aad tidhaahdeen waa la isa soo bixinayaa, waana yabo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yabohay, weliba waa xaq buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahy. Ilaahayna ballankiisa miyuu buriyaa? Laa, Ilahay ballankiisa ma buriya subxaana wa tacaala. Balaa waxaa laga wadaa layabcahanahum, Ilahay wuu soo bixinaya, wuu soo bixinaya, waana wacdi yabo Ilaahay subxaana wa tacaala, wacdan calayhi xaqan. Waa masdarka loo yaqaana masdarun mu'akidun licaamilihi. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waa la soo celinayaa, liannahu hadalkii hore ee ahaa waxay ku dhaarteen laa yabcathu allahu, balaase ilahay ma daba dhigin. Hadalkaa waxaa laga faa'iidaystay Ilahay wuu soo bixinayaa. Wacdantan dambe marka waa maxay? Waa adkayn lagu sii adkaynhaya un hadalkii hore ee ficilka laga faa'iiday baa masdarkan lagu sii adkaynaya. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay laakiin dadka intooda badan warkaa ma ogo in la soo bixinayo, dadka intooda badani ma ogo. Aayaddan waxaa la sheegaa Abu Cubayda iyo kayrkii sida ay sheegeen, Tabari iyo kayrkoodba siday sheegeen, waxaa jiray sababu nuzuul ay kusoo degtay. Oo waa maxay sababu nuzuulka ay kusoo degtay? Waxaa murmay nin muslin ah iyo nin gaal ah baa xoogaa waxba dhex maray, waxba isku qabsadeen lexjeclo. Lexjecladii markii ay isku qabsadeen, ninkii mushriga ahaa ayaa wuxuu dalbaday dayntiisii in loo qadeeyo, ninkii kaleetana wuu u qadeeyey. Ninkii muslimka ahaabaa marka dhaartay oo kolkuu lexjecladaasi ay ku murmahayeen baa waxaa dhex maray, wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranhayaa Ilaaha aan rajaynhayo inuu soo bixiyo ee la afcalana kada wa kada wa kada, Ilahay soo bixinaya. Ninkii mushriga ahaabaa wuxuu yidhi dhaar Ilahay waxaaban ku maray inuusan weligiiba Ilahay soo bixin doonin qof dhintay, weligiiba inuusan Ilaahay soo bixinaynin qof dhintay ayaaban Ilaahay kuugu dhaartay buuri. Abulcaaliye iyo Qataade iyo kayrkood kulligood saasay qabaan. Laakiin kaa waxaa ka dhow, kaa waxaa ka dhow mufasiriinta hadalkooda waxaa ka dhow, soo maysan odhanin Ilaahay sooma dhihin waxay ku dhaarteen dhaartooda meeshii ugu dambaysay la soo bixin maayo, soo maa? Ayib, waxaa Bukhaarigu uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, xadiidkii saxiixa ahaa, nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay baa waxaa odhanhaya buuri, waa xadiis alqudsi, kadabani ibnu aadam walam yakun lahu dalik. Bilow aadan baa i beeninhaya, arrinkaasna uma qurux badno. Aniga inuu bilow aadan i beeniyo arrin u qurux badan ma aha, liannahu ilaahiisi baan ahay, isna waa addoonkaygii. Marka addoonkaygi inuu i beeniyo uma qurux badno, dantiisu kuma jirto. Washatamanii walam yakun lahu dalik, way caayahaya, laakiin inuu icaayo arrin da'bi iyo quruxu ah midna ma aha, uma wanaagsana inuu icaayo. Wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala faama takdiibuhu iyaaya faqawluhu lan yuciidanii kama bada'anii, lan yuciidanii kama bada'anii. Hadalka uu aniga igu beeninayo waa in uu yidhaahdo la isoo bixin maayo. Bal u fiirsado, la isoo bixin maayo bimacnaa waa i beeniyey. Muxuu beeninayaa qofkaasi? Awooddii Ilahay u beeninaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu leeyahay bala xaqan waa idin soo bixinaya.
Bale waan ku soo bixinaya. Cayda uu icaayahayo, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, beeninta uu ii beeninaya waa hadalka uu leeyahay Ilaahay isoo celin maayo sidii uu markii hore ii bilaabay. Wa ama shatmu iyaaya faqawluhu ittakhada Allahu walada. Ama cayda uu icaayahayo waa inuu yidhaahdo Ilaahay baa ilmo dhalay. Wa ana alaxadu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaan ahay Ilaahay baa yeeshay saaxiibad ama ilmuu Ilaahay dhalay. Way islaazimaan labadaas. Haddaad tidhaahda ilmuu dhalay, zawjadiina waa qasab. Haddaad tidhaahda zawjuu yeeshayna waa maxay? De waa ilmihii ilan Ciise yidhahdeen waa ina Ilaahay, waa mutalaazimeyn. Marka wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay cayda uu icaayayo waa in uu yidhaahdo Ilaahay baa wuxuu yeeshay walad, waxaana ahay Allaha keligii ah. Ilaahay waa keligii, ma dhalin, looma dhalin, qof isaga kufiina maba jirto. Bal kuwa qadaro shardu mustaxiil waxa loo yaqaano, xataa yelija aljamalu fii sami lkhiyaar. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Ilaahay cid kufu'a ma jirto. War yaa Ilaahay lamida? War khaaliq iyo makhluuq miyaa la isgarab dhigi karaa? Ayib, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, wuxuu Alla saa uu u yeelay liyubayina inuu u caddeeyo lahum iyagoo Alla uu soo celinayaa alladii ka yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen fiihi dhexdiisa, waliyaclama inuu ogaada cilmu duhuur daahirin baa laga wadaaye, inay ogaadaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina beenaalayow inay ahaayeen. Nala soo celin maayo, beenaalayow inay ahaayeen hadalka isaga ah. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay saa u yeelay u soo celinayaa inuu u caddeeyo wixii ay isku khilaafsanaayeen oo amarka bacdiga ah. Nala soo bixin maayo, warar muu jiraa, ma runbaa, ma beenbaa? Muslimiinta iyo iyaga markii la isgarab dhigana isku khilaafsanaayeen oo muslimiintu ay yidhaahdeen iyo ambiyada Ilaahay waa la idin soo bixin, iyaguna ay lahaayeen nala soo bixin mahayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay waliyaclama aladiina kafaruu, inay ogaadaan oo banaanka la keeno oo indhahooda ku arkaan, ay caynulyaqiin arkaan, iska daa cilmulyaqiin, caynulyaqiin ay arkaan kuwii gaalada ahaa ee ku dhaartay wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu Allahu man yamuut, ay ogaadaan annahum kaanuu kaadibiin, beenaalayow inay yihiin, beenaalayow inay yihiin inay ogaadaan. Hadalkaa waxaynu ku tacallujinay liyubayina, jaar majruurka waxaan ku tacallujinay Ilaahay wuu soo bixinhayaa. Hadalkaa ufiirsada. Waxaa kaleeto oo mufasiriinta barhkood ay qabaan bal macnuhu wuxuu ku tacalluqayaa aayaddii hore walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan shayin shay aanu u nidhaahno idaa aradnaahu markaanu doonno abuurkiisa an naquula waa inaanu nidhaahno lahu isaga kun ahaw oo fa yakuunu u ahaado markaaba, wax kale maba ahaba, waa intaasun. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka hadlayaa, u fiirsada, xaalatulbacthi baa Ilaahay soo qariray bacdamaa addoommadu ay baaba'een oy dhinteen oo lafihii iyo galkii kala baxay oo timihii burbureen oo ciiddii ay shaqsigii cunta kumanaan sano ka hor. Caqliga markii la fiiriyo baciid soo maaha? Caqliga saliimka a baciid ma aha, caqliga saliimka a baciid ma aha, liannahu naska sariixa aha, naqliga saxiixa sariixa baa caddeeyey. Laakiin caqliga jiran agtiisa aad bay uga fog tahay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay hadday taa la yaaban yihiin, bal markii hore yaa abuuray horta? Miyay jireen markii horeeto? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Miyaga is abuuray markii horeeto? Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun. Xataa gaaladii caqliga lahayd ee maskaxda lahayd aayaddaasi beerka kala jeexi gaadhay. Saxaabiga horey baynu usoo marnay qadiyadda Jubayr ibni Mudcim, saxaabiga loo yaqaano. Dagaalkii Beder markuu dhacay waa kii dad badan oo gaalada kamida lasoo qafaashay, wiilkiisaa ku jiray.
Nin oday dhaqameeda buu ahaayo xagga nasabka aad khatar ugu oday maslaxada ka taliya buu ahaa. Dadka ilan Ilaahay qaarna sharku u abuuray, qaarna Ilaahay khayrku u abuuray. Nin wuxuu ahaa maslaxo jecel. Isagaa loo soo diray nabiga oo la yidhi: "War balkacniyaho, Nebi Maxamed u tago, u ergee oo bal qaabkii loo soo dayn lahaa dhalinyaradan iyo wixii naga qaadan lahaa iyo bal warka adigu bal kala soo hadal." Wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed oo salaada maqribka ku jira baan u imid magaalada Madiina. Rasuulku wuxuu aqrinayay Watuur, waa nin carabi ah oo ku hadlaya luqat lfusxa, fahmaya fasiix. Waduur buu dhegaystay. Wuxuu la yaabay waxa laga hadlaya khatarnimada. Wuu godol qaaday, wuu qabtay qur'aankii. Wuxuu uhi: "Waan dhegaystay, waan dhegaystay." Sidii loo soo waday wuxuu soo gaadhay nabigu: "Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu samaawaati waalarda bal laa yuuqinuun." Wuxuu yidhi kolkuu halkaas soo gaadhay nabigu, bacdama uu islaamay buu ka hadlayaa, "Wallahi kaada qalbii yatiiru, qalbigu inuu iduulo baan ku sigtay," buuri. "Idilaacaba iga dhex baxaba qalbigu baan ku sigtay," buuri. "Qalbigu inuu idilaaca baan ku sigtay." Lianna wuxuu fahmay, u fiirso, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray. Wuxuu la yaabay ma iyagaa is abuuray, ma shay la'aan baa la abuuray? Likulli saanicin wamaa sanac. Alfiyat Maalik kolkuu ka hadlayay laba shay ba isla asalkoodaba, faacil iyo mafcuul meel la kala waayaya abadan. Likulli saanicin wamaa sanaca buuri. Mid walba wuxuu sameeyey. Haddii wax la sameeyey, haddii maxaa meesha ku jira? Kii sameeyey biyahan kadeeta caaggan ma la soo saaray? Caagga markaad aragto macnuu ka soo dhacay? Laabudda waa la sameeyey. Walidalika saa darteed wuxuu la yaabay, war ma iyagaa is abuuray? Miyay dhici kartaa qof isagu is abuuri karo, is samayn kara? Laa, shaygu isagu isma abuuri karo. Ma shay la'aan baaba la abuuray oo waxaanay dabeecada u yaqaanaan oo kaleeto? Markaasa wuxu uhi: "Wallahi qalbigu inuu dilaaco baan ku sigtay." Ilahay wuxuu ka hadlaya marka kuwa isa soo celinta bacdama iyagoo khalqi ahaa oo mar hore la abuuray oo jiray oo meel laga raad raacay jirto oo xubnahooda xataa qaar aan weligiiba goobayna ku jiro. Doqonnimadooda Ilaahay bay subxaana wa tacaala awooddiisa ku shakisan yihiin. Kolkuu Ilaahay wax abuuraya subxaana wa tacaala, ama abuuriddii hore ha ahaato ama abuuridda dambe ha ahaato, Ilaahay kolkuu wax abuurayo ooma baahno inagu qaabka aynu aragno oo kale. Matalan ba kolkii inagu ilmaha kolkii qaabka loo abuuraya aynu aragno, waa hawl dheer wey. Waa in raximkii la helo, aabbihii hooyadii waa in la helo, waa in raximkii biyihii lagu shubo, waa inuu in badan xamligii daa'ima daa'ima tadawurkaasu marayaa, soo maaha? Abuuridda Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu wax abuurahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ixyaha iyo mawaadka kulli kolkuu Ilahay khalqi abuuray, ama shay weynaado ama shay yar ha ahaadee, waa in uu yidhaahda uun kun bes. Intay leegtahay kun? Waa shay aad iyo aad u yar. Yaa man kaana amruhu bayna alkaafi wannuun. Su-aal meesha ku jirta marka, kun haddaan raba hadda inaan idhaahdo kaaf iyo nuun, soo laba xaraf maaha? Waqti bay iga qaadanaysaa. Kun haddaan hadda idhaahdo waqti bay iga qaadanaysaa. Ilaahay samaawaadka intaa la eg iyo dhulkan intaa la eg abuuridda abuurahayo, isa soo celinta khalqigan oo dhan Ilahay subxana wa tacala bacdamaa maato ay dhinteen Ilahay uu soo celinhayo, ma waxay ku qaadanaysaa xataa kun intay inagu qaadanayso oo kaleeto? La, maya, waa taqriir wey, taqriib baa taqriib taqriiba weeye, waa soo dhaweyn wey. War ma wax weyn baa kun inta la yidhaahdo kun? War u fiirso, kun waxa weeye waa ahaw bes. Wax la isu geegeeyey iyo wax la tiltilmaamay, wax la sawirama, kun waa ahaw bes, waaba dhamaaday warku, waaba intaasba. Abuurka Ilahi subxana wa tacala waa intaa. Inamaa amruhu ida araada shaya an yaquula lahu kun fayakun. Subxaana aladi biyadihi malakuutu kuli shay wailay turjacuun. Walidalika saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay abuuridda Ilaahay saasay u dhib yar tahay oy u gaaban tahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Bimacnaa wax lala yaaba maaha. Aayaddan waxaa ku sugan oo si cad ugu sugan, qur'aanku ma makhluuq ba mise waa hayru makhluuq? Waa hayru makhluuq. Daliil maxaa u ah? Aayaddana daliil u ah. Bal ka soo saar adigu. Aayaddana waxay daliil u tahay qur'aanku waa hayru makhluuqin, bal waa min abyan alaayaati aayaddan inuu qur'aanku yahay hayru makhluuq. Bal hadalkaa u fiirsada. Ayib, liannahu haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kun, ilan Ilaahay hadalkiisu subxana wa tacala waxaa la yidhi: inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Makhluuqu hadduu kun wax walba oo macnaha amarka Ilaahay hadduu kun u baahnaan lahaa, waxay noqon lahayd qur'aanku inuu yahay Makhluuq. Walidaalika saa darteed Ilaahay wuxuu yidhi amarka Ilaahay kolkuu doono, ma odhanin Ilaahay makhluuqa Ilaahay kolkuu doono, lakin wuxuu yidhi Ilaahay kolkuu amar doono, amarkiis waxa weeya an yaquula, inuu yidhaahdo lahu kun. Qur'aanku marka waa maxay? Ma amrullahi mise makhluuqu? Waa amrullahi. Marka qur'aanku, bal u fiirsada, labaa jira, makhluuq iyo amar Ilaahay baa jira. Bal hadalka u fiirsada, suuraddan waxaan habeen dhaweyd ku soo marnay, waxaynu nidhi Qur'aanka matalan ba waxaa soo aroortay Rabbi baa imaanhaya. Haddana sidoo kale waxaa soo aroortay wa jaa rabbuka walmalaku. Waxaa soo aroortay Qur'aanka Ilaahay baa yimid iyo amarkiisii. Soo maynaan odhanin? Qur'aanku waa amrullahi. Qur'aanku ma gala makhluuqa, qaybta makhluuqa, lakin muxuu galaa? Qaybta amarka abuu galaa. Idan Qur'aanku waa amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaa kaleeto oo aayaddu ay u tahay daliil, aayaddu waxay daliil u tahay wax walba oo adduunyadan ka dhacay oo xawaadith ah, khayr ha ahaado, shar ha ahaado, naafic ha ahaado, dar ha ahaado, kulligeed Ilaahay baa doonay subxana wa tacaala. Kulli Ilaahay baa doonay. Laakiin doonidda Ilahay uu doonay waa maxay baynu nidhi hadda? Maxaan soo nidhi? Iraada kawniya iyo maxaa jirta? Iraada sharciya. Shay walba oo dhacaya Ilaahay baa doonay baynu nidhi. Kufriga Ilahay miyuu doonay subxaana wa tacala mise ma doonin? Kufriga Ilahay ma doonay? Wuu doonay. Kufriga Ilahay wuu doonay subxana wa tacaala. Laakiin Ilaahay seebuu u doonay? Ilahay wuu doonay mana doonin. Iraada kawniya haddii la yidhahdo wuu doonay Ilahay, leanna hadduusan Ilahay doonin miyuu dhici lahaa? Abadan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala iraada sharciya Ilahay ma doonin kufriga, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diiday waana nahiyey. Bal hadalkaa u fiirsado. Saa darteed haddaadan weligaa labada iraado kala saarin, abadan tawxiidka sax ma fahmi kartid. Weligaa iraadadu waa labo, kawniya iyo sharciya. Ilaahay kawniya wuu doonay, lakin sharciya Ilahay subxaana wa tacaala ma doon. Kullu shay kasta oo dhaca iraada Ilahay waa doonay subxana wa tacala, lakin shay walba oo dhaca sharciyan Ilahay ma shay u doonayba subxana wa tacaala? La. Walidalika saa darteed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala shay kasta Ilaahay kolkuu doono amarkiisu waa inuu yidhaahdo un kun, kadibna waa inuu ahaado. Waa taqriir. Marka wax adag ma aha Ilahay subxana wa tacaala addoommada inuu soo celiyo. Waladiina haajaruu fi llahi min bacdi ma dulimuu lanubawi'annahum fi dunya xasana wala ajru alaakhirati akbaru low kanuu yaclamuun. Waladiina kuwa haajaruu hijroodaahi, Ilahay hijrooday, min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey kadib kuwa hijrooday ee guryahoodii iyo ehelkoodii iyo reerkoodii ka cararay, lanubawi'annahum dejinno oo dejinne, fi dunyaa adduunyada oo u diyaarine, xasanatan wanaag, ma'wan xasana. Walaa ajru alaakhirati, kaasi waa adduunyada eh, walaa ajru alaakhirati, aakhira ajirkeeda, akbaru weyn, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna kuwa og. Hadday ogaan lahaayeen ajirka aakhira ka weyn adduunyada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa hijrooday ee Ilaahay dartii u hijrooday ee waddankoodii ka tegey ee qaryadoodii ka tegey ee ehelkoodii ka tegey ee u hijrooday fillaahi wa fii diin illaah. Asalkaba kala fiirsada, hijradu waa labo: muhaajirullahi iyo muhaajir dunya. Midi way caayan tahay, midina ma cayno. Midi mar walba ma cayno, midi mar walba way ammaanan tahay. Bal u fiirsada, mid mar walba way ammaanan tahay. Hijradu waa intiqaalu min beledin ilaa beled, waa meel intaad ka tagta meel kale inaad aaddo, laakiin niyadaada la fiirinhayaa waxaad u hijrootay. Ma fi llaahi wa fi daati illahi wa fi diin illahi baad u hijrootay. Maxaa tahay? Muhaajirun ila Allah, muhaajirun ila Allah. Xadiidka arbaciinka waxaan malay inuu qof kasta xifdisan yahay: faman kanat hijratuhu lidunya yusiibaha imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh, waman kanat hijratu ila Allahi warasulihi fahijratu ila Allahi warasuulihi. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kii hijrooda, u fiirso, hijradani waa hijra caam ah.
Laakiin Qur-aanka waxaa fasira baynu nidhi oo khasisa sunnada nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ilahay wuxuu leey kuwa hijrooday ee Ilaahay dartii u hijrooday weeyaan. Adduunyada hadaad u hijroota ka warran, marna mar walba waad caayan tahay, marna mar walba ma caydin. Matalan waad hijrootay, waxaad u hijrootay waa adduunyo. Adduunyada waxaa la fiirinayaa ma qaab qaldan baad ugu hijrootay mise qaab sax ah. Haddaad diintaadii iyo caqiidadaadii khatar geliso waad caayan tahay. Laakiin ganacsiga oo kale, qofka ganacsanaya min beled intuu ka tago xagguu tagaa? Beled kaluu aadaa. Hadduu waxa uu u safrahayo u socdo uu yahay risqaala dalab uu dalbayo, ma waxaa la odhanaya hijradiisu ninkan kadee tahay xaaraan bayd miyaa la odhanaya? Laa, mar walba hijradu niyadday ku xidhan tahay. Laakiin markaad dayacdo oo diintaadii gadato ood cadow isdhex dhigto ood isbaylihiso, markaasaa maxay noqonaysaa hijradu? Hijro caayan bay noqonaysaa. Hijradan marka warrama marka maxay tahay? Ya hijradan maxay noqonaysaa? Aakhira iska dhaha. Leanna waxaa jira Soomaalidu dhaqan bay leedahay, kuwa caamadihii markay murmaan oy dagaalamaan oy qab iyo qac dhex marto, qabiil bay sheekada u bedelaan. Kuwa wadaadahana mar alla markii ay xaggooda ama rag aadan dumar aada wax ka dhaco, sheeke diin baa loo geliyaa, weji diimeed baa loo yeelaa. Inagu markii hadda la ina soo galo oo la yidhahdo hijrada ka warrama, hijrada aan cayno, oo la yidhahdo hijrada dee waa maxaa jira idinkaaba dhex fadhiye dacwada iyo dee xoogaa inaan dadkan wax barni iyo hawshaasan u joognaa wey. Bal u fiirsada, hawshaasan u joognaa wey. Oo adigiiba haddaad gubato ood halaagsanto maxaad u joogtaa? Maxaad u joogtaa? Arrintu waa la kala duwan yahay. Xaq waxaa ah waa la kala duwan yahay, waa la kala khatarsan yahay. Ninka dacwada inuu fidiyo u joogo oo niyadiisu ay tahay ha waa sax weeye, laakiin baashu intay adduunya tahay kolkii lagu soo gala haddaad tidhaahda war dee waa xagga dacwada haddaad aad u rogto, markaa wey khatarto. Laakiin ninka ugu ayaan daran waa ninka intuu meesha isa soo dhigay wax alla wuxuu dacwo gaarsiinayaan uusan jirin. Kaasi isaga wax alla wuxuu hayo meel alla meel u fakada kaasi male uu ka baxo ma jirto. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa soo hijrooday ee Ilahay dartii usoo hijrooday. Qur-aanka imisa hijrada, imisa mar baa Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay waladiina haajaruu fi llahi, ula fiirso bal qaydka fiiri quruxdiisa, min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey kadib ee la cadaabay. Aayaadkani waxa uu kusoo degay ragga ugu horeeya waa Suhayb, waa Bilaal, Khabaab, Camaar, liannahu maxaa lagu cadaabay? Mako ayaa lagu cadaabay. Abijandal bay kusoo degtayna waa la yidhaahdaa, sida oo kaleeto Abajandal ayay kusoo degtayna waa Abijandal, cid kasta way garanaysaa, waa ninkii isku soo tuuray muslimiinta dhexdooda weeye, waa ninkii ka oohiyey asxaabta nabiga sala Allahu alay waslam. Ilaa yawmina hada qadiyadda markaad aragto, ilaa yawmina hada caloosh xanuunaysa dhibaatada asxaabigaa gaadhay. Ayib, aayaddu marka ma intaa un bay u tiilay reer Mako? Maya, waa qof walba oo Ilaahay dartii loo dhibay oo hijrooday. Hijrada ummadda nabigu uma horreyn, waa looga horreeyey. Inii muhaajirun yaa yidhi Ayuub, yaa yidhi Nabi Luut, wa qaala Luutun inii muhaajirun ila Allah, yaa yidhi sidoo kaleeto Ibraahim. Walidaalika saa darteed Ilahay wuxuu ihi kuwa hijrooday ee Ilaahay dartii u hijrooday ee diintooda la cararay, lanubawi'annahum fi dunyaa xasana, wanaag baanu adduunyada siinanaa, waxaan dejinhaynaa adduunyada oon dejinhaynaa oo dhaar ah wanaag. Waa maxay marka xasanatu fi dunya? Lix tafsiir baa ku jira. Kow, Cabdullahi bni Cabaas, Xasan Albisri, Shicbi, Qataada, dhammaantood waxay leeyihiin waxaa laga wadaa nuzuul Madiinaan dejinaynaa. War ma kasoo idinkuma xumaanina, soo la idinkuma dhibin, soo meel la dega ma rabtaan? War Madiine dega. Alam takun ardullahi waasicat fatuhaajiruu fiiha, dega. Ayib, Madiinaan idinku bedelaynaa haddii Maka la idinku dhibay. Waa kow, waa hadalka koobaad. Hadalka labaad waa alrisqu alxasan. Soo maadan ka baqaynin caydh iyo xoolo la-aan inay kugu dhacdo iyo haddaan hijroodo xaggeen u cararayaa iyo soo shilinka maha waxaynu raadinayno, meeshu shaqade dhulkii ma lehiyo, meel wax la qaada ma lehiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay soo ma aha, risqi baan siinhaynaa, risqi ayaan siinaynaa. Xasan iyo Mujaahid baa sidaa iyaguna ku fasiray. Xasan kii horena uu ku jiray, ogow. Mar saddexaad waxaa laga wadaa lanubawi annahum fi dunya xasana, waxaa kamid ah mufasiriintu ay ku fasireen wa annasru calaa caduwihim, cadowgooda fooda markays daraan waan u gargaaraynaa.
Liannahu ninkani sooma soo hijrooninoo Ilahay dartii uma soo cararin, gacanta Ilahay buu ku jiraa subxaana wa tacaala, waa nin Ilahay tala saartay. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu buu gelayaa markaa isaga ah. Saana waxaa ku fasiray Imaamu Dixaak ama Daxaak. Hadalka afraad waxay mufasiriintu ay ku fasireen, waxaanu u yeelaynaa jacalnaahu lisaana sidqin, hadal wanaagsan baan u yeelaynaa. Asxaabtii Nebi Maxamed yaa ugu fadli badnaa haddii lagu dhahdo, matalan muhaajiriin iyo ansaar kolkii la isgarab dhigo, yaa fadli badnaa? Muhaajiriinta. Saa darteed Qur-aanka mar walba yaa ku horeeya? Muhaajiriinta ayaa ku horeysa. Ayib, bimacnaa dadka ka dambeeya baan agtooda hadal wanaagsan u dhigaynaayo, waanu ducaynhayn, waa loo ducaynaya mar walba. Waxaan leenahay ilaa qiyaamaha: rabbana kfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Shan, waxaa laga wadaa soomaysan xoolahoodii soo dayacin iyo ehelkoodii iyo waxay haysteen iyo guryahoodii. Wax waliba gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi. Maka haddii la idinka eriyey, dhulal waaweyn ood furan doontaan baa jirta. Saa darteed bay asxaabtii la soo eriyey oo shilin ay ku qureecdaan la'aa markii dambe la ooyi jireen: adduunyadii baa naloo furay, ilaa aan ka gaadhna heer aanaan xoolaha meel aan dhigna haysan, allahuma dhulka inaanu gelino mooye, ilaa ay yidhaahdaan waxaan ka baqaynaa adduunyada in naloogu soo dedejiyey aakhiradanadii iyo wixii wanaagsanaa ee aakhiro aanu ku cuni lahayn. Lix, adduunyada intay baaqi ku yihiin, adduunyada intay baaqi ku yihiin, mar walba nasligoodii ma go'ayo oo awlaaddoodii baa weligeed dambaynhaysa oo usoo ducaynaysa, oo dadka mu'miniinta ah kuwa ugu wanaagsan waxay ku abtirsadaan markaa ayo muhaajiriintii. Lixdaa tafsiirba salafku way ku fasireen. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay, laakiin kaasi adduunyadu ahaa, walaajru alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Ajirka aakhira laakiin ka weyn, ajirka aakhiro ayaa ka weyn, liannahu adduunyada wax waliba wuu dhammaadaa, laakiin ajirka aakhira miyuu dhammaadaa? Maya. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Ilahay markaasaa wuxuu daba dhigay low kaanuu yaclamuun. Kuwaasi hadday og yihiin dhaalimiinta ah ee mu'miniinta guryahooda ka saaraya, maba ayna saareenba, liannahu saaridda ay saarayaan maxay u tahay? Khayr bay u tahay iyo wanaag. Muslimiintana laftooda hadday ogaan lahaayeen saaridda la saarahayo wanaagga ugu jirta, hadday ogaan lahaayeen, iyagaababa u ordi lahaaba, naftoodu ay jeclaan lahayd. Aladiina sabaruu, laakiin waa ayo yaa iska leh wanaagga? Aladiina kuwii bay u ahaatay sabaruu sabray, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna tala saaran hayaa. Xaggay bedel ka tahay? Min aladiina baa laga bedeli karaa, mubtade khabarkiisi xadfan yahayna waa laga dhigi karaa, khabar mubtadiisi xadfan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxa ay aakhira u khayr badan tahay, oy u weyn tahay, oy u ajir badan tahay kuwa sabray oo dhibaatada la sabrahayo loo geysanayo u sabray, rabbigoodna tala saartay. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, oo maadaama ahlulxaq yihiin, maadaama khiyaaru lkhalqi ay yihiin, maadaama amarkooda iyo waxoodo dhan Ilaahay u dhiibteen, Ilaahay u ku kalsoonaadeen, aakhira ayaa u khayr badan. Laakin laabudda waa kuwa sabray. Ilahay saa darteed ba wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: inama yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wma arsalna min qablika ila rijaala.